Xildhibaanada baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhowaan lasoo doortay ayaa tartan adag waxay ugu jiraan hogaanka iyo shirgudoonka baarlamanka uu yeelan doono. Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee dhowaan lasoo doortay ayaa si rasmiya waxaa u shaacisay inay u tartamayso xilka guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray mar kale waryahaga Cabdiraxmaan Waaberi.
Xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta warbaahinta kula hadlaysay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa waxay shaaca ka qaadeen xilligan ay u taagan tahay xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana dhanka kale waxay ka sheekeysay taarikh nololeedkeeda.
2017-ka waa maalin Talaado ah. Waxaan rabaa in aan si rasmi ah u soo bandhigo inaan ahay murashax madax bannaan oo u taagan xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inta aanan u gelin, aniga Khadiijo Maxamed Diiriye ahaan waxaan rabaa in aan taariikh nololeedkayga idin dulmaro. Magacayga waa Khadiijo Maxamed Diiriye Xaashi, hooyaday Xaajiye Aamina Maxamed Maxamuud Aamina Yaaka Colow. Waxaan dhashay 2dii Abril sanadkii 1964-tii, maalin Khamiis ah, 6 saac oo rubi dhiman oo duhurnimo ama 8 daqiiqa dhiman, 11:52, maadaama ay ahayd taariikh saxa oo uu Alle u naxariisagii dhalay uu iiga tegey. Waxaan ku dhashay Muqdisho, Isbitaal Martiini. Waxaan ahay hooyo leh shan caruura, gabar iyo afar wiil. Haddii aan usii gudagalo dhinaca waxbarashadeydii, dugsiga Qur-aanka Kariimka iyo kan hoose waxaan kusoo dhigtay magaalada Jowhar, hoose dhexe ee dugsiga Xasan Dhegey ama dugsiga Buray, cid walba siday u taqaano. Kadib waxaan noqday bare. Xilligaas waxaan sii watay waxbarashada aqoon darsadka. Waxaan galay imtixaankii qiimeynta macalimiinta kuliyadda waxbarashada Lafoole.
Sidoo kale Khadiijo Maxamed Diiriye oo hadalkeeda sii wadata waxa ay tilmaamtay in looga baahan yahay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya inay siiyaan codka kalsoonida si xilkaasi ay ugu soo baxdo.
Aniga Khadiija Maxamed Diiriye ahaan, ka tirsan xubin Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Allaawate wehel uma baahna ahay. Allaawato wehel uma baahna, cid kasta oo Soomaali ah way taqaanaa. Baryada Eebbe un baan ku tiirsanahay iyo awoodda awoodlaha awooddiisa. Mana qabo haba yaraatee cabsi aan tan Rabbi ahayn. Waxaan kalsooni aad ah u weyn aan ku qabaa xildhibaanada Golaha Shacabka kolkaan hortago in codkooda aan warsado inay kalsooni isiiyaan.
Waa markii labaad oo xilkaana isku soo sharaxdo xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, waxayna tilmaamtay inay ku rajaweyntahay in ay kusoo bixi doonto xilkaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, Telefishinka Somali News, Muqdisho.